Kitaab wax la dhegaysta kitaabka Ilaahay baa ugu qiimo badan. Waa ka sheekhu inagala hadlaayay. Maadaama adiga lagaa abuuray suuro wanaagsan, laqad khalaqna alinsaana, maxaa? Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin, sawarakum fa axsana suwarakum. Inta lagu abuuray, maadaama adiga suuro wanaagsan lagaa abuuray, sheekadii ugu wanaagsanaydoo Qur-aanka idna Ilaahay baa ku siiyey. Waman axsanu diinan, diinteennu waa diinta ugu wanaagsan weeye. Ina diina cinda Allaahi alislaam, waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wafi laakhirati min alkhaasiriin. Waa axsan weeye, axsan kitaab weeye, waa axsan xadiid weeye. Saa darteed baa bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba wax darajada ugu wanaagsan buu Ilaahay naga raba, meesha saruu Ilaahay naga raba. Meesha ugu sarraysa waa Qur-aanka, waa iimaanka, waa kamaal aliimaan, waa kamaal alyaqiin, waa kamaal altaqwa, waa kamaal almaxaba. Meeshaasaa Ilaahay uu kula raba. Marka hadalka haddaad dhegaysato Qur-aanka Ilaahay, Ilaahay baa kugu hanuunaya kiisa wanaagsan. Fayatabicuuna axsanahu. Markaasaa nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan, hadalka wanaagsan. Waquuluu linnaasi xusna, ittabicuu axsana maa unzila ilaykum. Ilaa adiga suurada ugu wanaagsan baa lagaa abuuray. Adduunyadan waxaanan arkayno o dhan, asayaaraat alfakhma, albuyuut alshaamikha, albisat alfaakhira, xulliyaat athamiina. Qowluhu tacaala: ina jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Idfac bilatii hiya axsan, wajaadilhum bilatii hiya axsan, walaa tujaadilu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan, waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah. Marka kitaabkii ugu sharafta badnaa baan u fadhinaa maante, horta inuu si fiican u dhegaystayaa oo diyaara. Hadalkiiba intaas igaga dhammaaday. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Sidaa darteed walaalayaal, kitaabkani, kitaab Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur-aan yacni waxa weeye waa kalaamullaahi weeye. Saasaa nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam: wa fadlu kalaami illaahi calaa saa'iri alkalaam ka fadli illaahi calaa saa'iri khalqihi. Sida Ilaahay makhluuqiisa ooga fadli badan yahay ayaa Ilaahay subxaanahu hadalkiisuna hadallaha kale ooga fadli badan yahay. Dad badan baa maanta wax kale weydiinaya Ingiriiska, yacni wax la dhigto Ingiriiska saddex un baa looga jeedaa: how to write, how to read, how to eat. Anu aad uma aqaano, waa bobowsaday. Maxaan wax la qoro iyo wax la aqriyo iyo marka dambe wax la cunuun weeye. War ma la fahmay? Laakiin kitaabka Ilaahay intaasoo dhan waa ka sarreeya walaalayaal, wax la isbarbar dhigi karana ma aha. Sidaa darteed, inna haada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aankan wuxuu mar walba kugu toosinaya oo kuu sheegaya nolosha teeda wanaagsan. Innagaasu hadda nolosheennoo dhan buu dhisaya, iimaankeennu dhisaya, cibaadadeennu dhisaya, caqiidadeennu dhisaya, mucaamaladeennu dhisaya, mucaasharadeennu dhisaya, akhlaaqdeennu dhisaya, dastuurkeennu dhisaya. Indhaheenna ayuu Qur-aanku dhisaya, dhagaheenna ayuu dhisaya, carabkeenna ayuu dhisaya, fikirkeenna ayuu dhisaya, maskaxdeenna ayuu dhisaya, yacni tijaaradeenna ayuu dhisaya, guurkeenna ayuu dhisaya. Noloshaadoo dhanba Qur-aanka Ilaahay baa ku hagaya subxaana wa tacaala. Maxaa yeeley Ilahay baa wuxuu leeyahay: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabka Ilahay waxba min shay baa la yidhi, wa tafsiila kulli shay, tibyaanan likulli shay. Wax Ilaahay uu kaga tegay Qur-aanka Ilahay subxaana wa tacaala ma jiro. Nin gaala mar wuxuu yidhi, laba nin sheekh aha iyo nin qaysa ayaa doodayay. Markaasaa wuxuu yidhi: Qur-aankiina waxaad tidhaheen maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Haddii gaal, ninkii gaalkaaba odhanaya, haddii magacayga Qur-aanka laga helo waan soo islaamayaa buu yidhi. Sheekhii baa yaabo, magacaaba ku yidhi. Waxaa lay dhahaa buu yidhi, Cook baa lay dhahaa buu yidhi. Haddii Cook magacayga Qur-aanka laga helo waan soo islaamaya. Sheekhii baa yar fikirayo, markaa Ilaahay aayadun buu ku soo riday: waidaa ra'ow tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuk. War ilaan tanoo kale watarakuuk. Halkiiba uu ku soo islaamay baa layidhi, islaamnimada Ilahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala. Marka Qur-aanku waa max walaalayaal? Wax walba oo dhan baa Ilahay u dhex dhigay subxaana wa tacaala jalla wacala. Saa darteed bini aadamkuna waxay qiimaha ku leeyihiin waa kitaabka iyo sunnaha weeye. Ma aha waxyaalaha kale, ma aha gawaadhi fara badan, ma aha dollar, ma aha dahab, ma aha diinaar, ma aha yacni qaanuun iyo dastuur ma aha. Bini aadamku waxay qiimaha ku leeyihin waa maxay? Sheega dee. Waa kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala, waa diinta weeye. Haddii bani aadamka markii diin laga helo, waxaa la qiimatu linsaan biqadri ma fiihi min aliimaan, biqadri ma fiihi min alqur'aan, wama yaquumu bihi min alacmaali saalixa, laa bima yamlikuhu min alamwaali walashyaai walmanaasib.
Waxaad haysata maaha, waxaad qiimaha ku leedahay waa iimaanka, waa Qur'aanka. Asxaabta nebigu waxay dhihi jireen: tacallamna alqur'aan uma tacallamna aliimaan uma tacallamna alqur'aan fasdadna bihi iimaana. Iimaankii baan barannay, haddana Qur'aankii baan barannay, Qur'aankiina iimaan buu noo kordhiyey. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, iimaankaagubu iimaankuugu daraya. Huwa aladii anzala sakiinata fii quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Yacni taasaa qofka malalayaal waxa uu qiimaha ku leeyahay waxa weeye waa diinta weeye. Hadda shay walba haddii sifadii loogu talagalay laga waayana wuu qiimo dhacaya. Mikrofoonkan hadda hadduu hadli waayo wuu qiimo dhacaya. Internetkan hadduu shaqayn waayo wuu qiimo dhacaya. Mobaylkan hadduu hadli waayo wuu qiimo dhacaya. Laydhkaas hadduu iftiimi waayo wuu qiimo dhacaya. Haddii sidoo kale wala dharkan aan qabno wax asturi waayo wuu qiimo dhacaya. Hadday dawadu wax caafin weydo way qiimo dhacaysaa. Biyuhu hadday oonka bixin waayo wuu qiimo dhacaya. Hadday cuntadu ku dhargin weydo way qiimo dhacaysaa. Macaan haddii sonkorta laga waayana way qiimo dhacaysaa. Dhanaan liinta haddii laga waayo way qiimo dhacaysaa. Dhanaan haddii laga waayo milixda way qiimo dhacaysaa. Haddii bini aadamka diin laga waayana, sheega dee, muxuu samaynayaa? Wuu qiimo dhacaya. Maxaynu qiimaha ku lehna? Bal sheega. Diintaan qiimo ku lehna, wax kale oon qiimo ku lehna male. Qofka haddii diin laga helo qiimo Ilahay agtiisa ka yeelanaya. Bal u fiirsa asxaabta nabiga, waxay qiimaha Abulahab baa la yidhi muxuu ahaa? Aabbihii quruxda ayaa la dhihi jiray baa la yidhi. Quruxan Ilaahay lagu garanin qiimo male. Abujahl abulxikam buu ahaa, aabbihii caqligaa la dhihi jiray, caqli aan Ilaahay lagu garanina qiimo male. Mugiira bnu Shucba iyo raggii Waa'il binu Caasim iyo raggii lahaa, wiilal fara badan baa Ilaahay uu siiyey. Haddaad ilmahaaga Ilaahay ku garan weydo waad qiimo dhacaysaa. Ilaahay kuu yidhi: wadarnii waman khalaqtu waxiidan wajacaltu lahu maalan mamduudan wabaniina shuhuudan baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu siiyey wiilal ilmo libaaxsan ka taabta aha, ilmo faras cadda aha, goobjoogayaal aha, maal buu Ilaahay isugu daray. Haddana wiilal Ilaahay lagu garan waayey, maal Ilaahay lagu garan waayey, caqli Ilaahay lagu garan waayey, qurux Ilaahay lagu garan waayey, qiimo male walaalayaal. Bini aadamku waxay qiimaha ku leeyihiin waa diinta weeye. Saa darteed baa waxaan laga doonayaa kulligeen, macallimiinta iyo waalidka iyo ardaduba, inaan fahamno waxaynu qiimaha ku lehna walaalayaal inay Qur'aanka Ilaahay uu yahay, sunnaha nabiga inay yahay subxaana wa tacaala. Maanta cid inaga sharaf badan ma jirta. Diintu baa layidhi, dadka qaar ba waxay haystaan reneser. Diintu reneser maaha, waa dhif, waa wax lagu horumaro weeye. Waagii hore dadku waxay wax ku qodan jireen yaambada iyo gudinta iyo cagaafka. Innagu maanta waxaan u haysannaa waxyaalaha nolosha ku soo biiray inay liibaantu ku jirto. Teknolojiyadan soo biirtay, waxyaalahan balaha bulshada, baraha bulshada, alwasaa'il alijtimaaciya la dhaho, internetyada, Facebooka, Telegramka, waxyaalaha WhatsAppyada, imowga, waxaan maanta nolosha ku soo biiray, noloshay ku soo biireena liibaantu kuma jirto. Hadda caalamka hadduu dhaho horumar baan gaadhnaye, indhaha wax laga arkay ilaa dhowr kun unbaa indhaha wax laga arkaaye, dhagahan wax ka arkayna may suuro gelaysaa? Yaa sanka wax laga uriyaay meel kale aan ka urin, dhagaha wax laga maqlaa, carabka laga hadlaa. Waxyaalaha noloshay ku soo biireene liibaantu kuma jirto. Waagii hore dadku waxay raaci jireen faras iyo rukuub iyo geenyo, laakiin maanta adduunka waxaa laga isticmaalayaa tareen express oo dheeraynaya iyo dayaarad sariico markaad Jijiga ka quracata Fijelan aad ka cashaynayso. Muxuu ahaa bay leeyihin waxani? Waagii hore waxa yacni waxa wax lagu qodan jiray yaambadii iyo gudintii iyo cagaafka, laakiin adduunka maanta mishinary iyo tractor baa la isticmaalaa. Waagii hore dadku waraaqaa la isu soo jiri jiray, waraaqdaasi bil iyo toddobaad ayay soo socon jirtay, laakiin maanta aqsa dunya, adduunyada meesha ugu fog qofka jooga ayaa maqali muuqaal lagu tusaya. Gabadh hooyaa mar wiilkeediiyo dibadda joogtaa maqali muuqaal ba la tusay. Waxay tidhi: hooye, waad hor taagan tahay, waan ku arkaa. Lacagtaad ayaad xawaaladda ii soo dhigtay $500, 30 baa lagala hadhay, haddaba ii dhibbay tidhi. Waxay inay hor taagan yahay u malaynaysaa. Maanta waa inala waalay. Hooyaa kula hadlaysa wiilkeediiyo dibadda jooga, hala way qufacday. Hooye duray xun bay ahayee, telefoonka afka ka fogaysa bay tidhi, aanu ku galaafanin. Waxaan waa noloshay ku soo biireene. Markii adduunyada laisku soo ururiya criminologykeeda, falasifiyageeda, wasaara daakhiliya, wasaarat alkhaarijiya, wasaara tanmiya, wasaara iqtisaadiya, wasaarata sixa, wasaarata.